Waa lasoo fiirin marka, waa la arki. Gabadha waxaa laleeyahay yaysan lugta ku dhufanin, dhulka ku dhufanin. Hadda haddii aysan taasi jirin oo gabdhaheenni ayna lugaha dhulka ku xidhanaynin, maxay kalay samayn karaan? Wax kasta oo ragga kusoo daysiinhaya yaa hadda soo gelaya. Maxaa ragga kusoo daysiinhaya? Raggu muxuu kugu soo dayi karaa? Raggu muxuu kugu soo yani iltifaat? Markii horeba raggu isagoo faduul socdo ahaa oo muxuu ahaa gabadhii meel maraysaba inuu maaragtay laaca laga yaabo, dee ragga fujaarta laga hadlahaya, rag oo dhan meehe, ayaa haddana haddaad adiga usii shanqadha ka waran, haddaad u baaqda ka waran, hadi waa lagu soo raadsa wa kaas. Marka walaa tadrib, yaysan ku dhufanin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: walaa tadribna biarjulihina, yayna gabdhuhu ku dhufanin lugahooda dhulkayna ku dhufanin, liyuclama si loo ogaado maa yukfiina wixii ay qarinayaano min ziinatihina quruxdooda ah. Ko watuubuu u toobad keena oo u noqda ila Allahi alle jamiican xaalaatihin, rag iyo dumarba. In watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna, muminiinow, muminiinay, lacallakum tuflixuuna, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan ayaad mudan tihiina. Marka saas wey. Yani waxaan leenahay hadda aayadantoodu hadday ka hadlaysay xilligaa isagaa wixii jiray, haddana wax baa jira oo gabdhuhu ay samaynhayaan oo dumarku ay samaynhayaan si raggu u soo dayo. Marka wixii ay raggu uu ku soo dayi lahayayna samayn kuwa hadda joogaana. Laa tatacadaru almar'atu idaa kharajat min beytiha, haweenaydu yaysan cadarsanin hadday gurigeeda ka baxayso. Gurigaaga haddii aad joogto, hadde haweenkaa waxaa la rabaa inay maaragtay wixii nin le ay raggooda isu udgiyaan, raggooda inay isu udgiyaan. Ama waan baxahayaa, baraafuun baan qaadan oo tiish tiish baa lagu sii, xaggee u socotaa? Banaanka waddadaas. Caraftaadii xaggee laga heli? Marka baraafuunkii kaa soo baxayay udugii xaggee yuu maraya? Marka taasaa lagu diidaya. Laa tatacadar almar'atu idaa kharajat min beytiha. Rawa Tirmidiyu qaala wuxuu yihi: xasanun saxiixun, waa xadiid xasan oo saxiixa, can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ayumaa imra'atin, haweeney kasta oo istacdarat, cadar marsata, oo famarad soo marta, calaa qowmin, rag soo marta, rag bay soo maraysaa. Hadda haween kolka horeba mayda isdhibaynin sooma, rag soo marta, liyajiduu inay helaan riixahaa urteeda. Raggan maxaa usoo agmaraysaa? Udugaaga iyo caraftaada inay wax ka helaan baa yay rabtaa. Liyajiduu inay helaan riixahaa, fa hiya taasi zaaniyatun weeyaan, waa dhilo. Naagta saa samaysay ee markay gurigeeda kasoo baxaysay baraafunta soo marisay, kadibna waddada intay soo qabsatay raggii soo agmartay, ee raggii ay sidaa ay agma, sababta ay cadarkan u buufsanaysaaba wuxuu yahayba inay ragga ay maarata ay raggu ay arkaan ay helaan urteeda. Fa hiya zaaniyatun, zaaniya weeyaan. Naagaha zaaniyaadku maxay sameeyaan? Hadda naagaha zaaniyaadku waxay sameeyaan wixii ragga soo jiidanhaya la yimaadaan, wax alla wixii ragga soo jiidanhaya ayay isku samaynhayaan. Marka haddii ay sidaas tahay, iyana ay sidaas oo kaleeta ay hade zinadii waa macnaha, hataa haddayna zaaniye ahayn oo iyadu hadda ujeedadaa xun ayna wadanin, laakiin ficilkeedana waa ficilki zaaniyaadka, ficilka zaaniyaadka wey. Man tashabaha biqawmin fahuwa minhum. Yaad isku shabahday adigu? Waxaad isku shabahday naagihii zaaniyadaha baad isku shabahday. Marka si aadan isugu shabihin, si kala yeel oo si kale dharkaaga quruxsan iyo nadaafadaada iyo u dadaal, laakiin baraafuun uu rag kugu soo raaco taa ha isugu dhawaanin baa laleeyahay. Wa kullu caynin, cayn kulligeedna zaaniyatun. Gabadhii intay cadar soo marsatay rag soo martay soo maa, rag soo dulmartay, raggu maxay samaynayaan? Waa fiirinayaan iyaga soo maa. Wa kullu zaaniyatin, il kulligeed, wa kullu caynin zaaniyatun, il ishii fiirsa gabadhaas cadarka soo martani zaaniye waay. Marka meeshii maxaa soo baxay? Gabadhii isku soo baraafuumaysay zaaniyad waay, oo ficilka dadkii zunaada ahaa bay samaysay. Kii dhowray ee dayey ee muxua isha lasii raacayna maxaa adna zaani baa tahay, maxaad u fiirin? Ma adiga laftaad intaa Ilaahay ka cabsatay ishaada aad, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uulan. Ishaadan hadhow in lagu weydiin soo ma ogida, ishaadan su-aal maxaad u fiirisaa lagu dhihi. Marka saas wey. Wa kullu cayna, il kulligeed oo fiirisay gabadha fiirisay, una fiirisay shahwo iyo kalgacaylo u fiirisayna, zaaniyatun weeyaan, mid zaaniya iyadana. Aadaab almasaajidi, masaajida aadaabtoodii buu u baab yahay. Adducaau cinda adihaabi ila almasjidi, masaajidka markaad u kacayso inaad soo ducaysato, masaajidka markaad usoo baxayso inaad soo ducaysato. Almashi ila almasjidi bisakiinati wawaqaarin, masaajidka markaad usoo socoto si degan inaad u timaado. Cadamu tashbiiki alasaabici, faraha inaad isdhex geliso ood ka fogaato, faraha gacmaha inaad saa isu geliso ood ka fogaato markaad masaajidka usoo socoto. Cadamu dukhuuli lmasjidi, masaajidka inaad la soo gasho la-aanteed inaadan la soo geli karin Biraa'ixati asawmi waalbasali, basal iyo toon inaad la soo gasho, waa labada shay ee urto weeye, iyo wixii la mid ah. Adducaau cinda dukhuuli lmasjidi, masaajidka markaad soo gelayso, adducaau allabarigii aad allabaryato, cinda dukhuuli lmasjidi, masaajidka markaad soo gelaysana aad allabaryato. Taqdiimu rijli yumna, lugta miigta inaad soo horgeliso, fi dukhuuli, gelitaanka markaad masaajidka soo geliso lugta midig inaad soo mariso, walyusraa biixdana fi lkhuruuji, markaad baxaysana lugta biixda aad hor bixiso. Salaatu ragcatayni taxiyat almasjidi, taxiyat almasjid inaad tukato laba ragcadood qabla aljuluus, intaadan fadhiisanin. Atakbiiru ila salaati, atabkiiru dhe, atabkiiru ila salaati, salaada oo loo soo degdego, iyo wasafi alawali, safka hore. Taqdiimu alxufaadi walfuqahaa'i, in la hormariyo, taqdiimu alxufaadi, xufaada in la hormariyo, iyo walfuqahaai ila safi alawal, safka hore, khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa. Taswiyatu sufuufi, sufuufta in la hagaajiyo. Cadamu alkhuruuji min almasjidi, masaajidka inaan laga bixin bacda alaadaani, aadaanka gadaashiisa, ilaa licudrin, adoo masaajidka sii fadhiyey markii la aadaabo inaad baxdo cudur la'aan. Cadamu lmuruuri bayna yaday lmusalli, qof tukanaya inaadan hormarin. Cadamu nashdi daalati fi lmasjidi, masaajidka inaadan baadi ka yaahdinin. Cadamu lbusaaqi fi lmasjidi, masaajidka inaadan wax ku tufin. Adducaau cinda adihaabi ila almasjidi. Rawaa Muslimu can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma anahu raqada, waa seexday, Ibni Cabaas ayaa seexday cinda rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, fastayqada, waa soo baraarugay nabigu, waa soo toosay. Markuu soo toosay nabigu muxuu sameeyey? Fatasawaka, waa rumaystay, watawada'a, waa weysaystay, wa huwa yaquulu, uu leeyahay: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Ina fii khalqi asamaawaati, samaawaadka abuurkooda, waalardi, ardada abuurkeeda, waاkhtilaafi alleyli wannahaari, habeenkan iyo maalinta iskhilaafkeeda, la aayaatin baa ku sugan liuli lalbaabi. Waryaa, adigu dhul baa iskaga socotaa, cir baa kaa koreeya, roob kaaga soo da'a, ya habeen baa ku yimaado, maalin baa koo joogta, wax ma bilaash ba? Ya habeenkan dhulkan aad ku socota ma bilaash baa iskaga socotaa? Bilaash miyuu ku yimid? Cirkan kaa sarreeya ku hadhaynhaya ee roobku kaaga imanaya, xidigaha iyo muxuu ahaa waxaanoo maaratay uu kaaga imaanhaya ee kudadahaya, miyuu iska yimid? Habeenkan aad ku nasanaysa, maalintan aad macaashkaaga raadsanaysa, miyay iska yimaadeen? La aayaatin liuli lalbaab. Waxaa fiirinhaya oo ku fakirahaya ya oy aayad iyo calaamad Ilaahay ay ku aqoonsadaan u tahay dadka caqliga le. Faqara'a, waa akriyey nabigu haaulaai alaayaati, aayaadkan buu akriyey, xataa khatama suurata, suuradda intii uu ka dhameeyo. Uma qaama, waa istaagay nabigu, fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday, faadaala fiihimaa alqiyaama, taagnidii buu dheereeyey, walrukuucana wuu dheereeyey, wasujuuda, sujuudii buu dheereeyey. Uma insarafa, waa ka baxay, salaadii buu ka baxay. Fanaama, waa sexday, xataa nafaka, intuu ka khuuriyo. Uma facala, waa falay, dalika, arrinkaas, halaaa maraatin, saddex jeer buu arrintaas sameeyey. Sita rakcaatin uu tukaday, sita rakcaatin, lix ragcadood. Kullu dalika yastaaku, uu rumaysanayo, wayatawada'u, uu weysaysanayo, oo wayaqra'u, uu akrinayo, haaulaai alaayaati uu akrinayo. Uma awtara, markaa kadib buu nabigu witriyey, bihalaatin, saddex buu ku witray. Faadana almu'adinu, mu'adinkii baa aadaamay. Fakharaja, waa soo baxay, ila asalaati, salaadi buu soo baxay nabigu, wahuwa yaquulu, uu leeyahay: allaahuma ajcal fii qalbii nuuran, ilaahu qalbigayga nuur geli, ilaahu qalbigayga nuur ka yeel, wa fii lisaanii nuuran, carabkaygana ilaahu nuur ka yeel, wajcal fii samcii nuuran, ilaahu maqalkayga nuur ka yeel, wajcal, ilaahu yeeloo, fii basarii, aragaygana nuuran ilaahu yeel, wajcal yeeloo min khalfii nuuran wa min amaamii nuuran, wajcal, ilaahu yeeloo, min fawqii nuuran wa min taxtii nuuran, allaahuma acdinii nuuran, ilaahu nuur isii. Sidaa isagoo le buu masaajidka si yuu aaday markaas. Ya marka maxaa weeye? Adducaau cinda adihaabi ila almasjidi. Nabigu masaajidka isagoo u sii socda ayuu ducadantada akriyey. Marka de haddaad masaajidka markaad u sii socoto aad ducadan akrisato, sow guul weyn ma ah? Wa kaas. Almashi ila almasjidi bisakiinatin wa waqaarin, masaajidka inaadkaad aadayso inaad u socoto sakiiniya waqaar, deganaashiya, maarata kaafiye iyo qof degan aad noqoto. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa uqiimat isalaatu, salaadii haddii la aqimo, falaa ta'tuuha tascawn, idinkoo ordaysaan ha soo aadina, waatuuhaa, imaada, tamshuuna, idinkoo socotaan, wacalaykum asakiinatu, deganaansha laazima waay. Famaa adragtum, waxaad soo haleeshaan, fasalluu, wamaa faatakum, wixii idinka tagana, faatimuu.
Walaakin annahyu cinda aliqaamati, amaa qablaha falaa nahyi. Sheekhu wuxuu leeyahay nahyigan la isreebay in aan la soo ordin waa markii salaada la aqimo. Markii la aqimo ha soo ordin aa la leeyahay. Ama aqimka wixii ka horreeya xadiisku kama hadlin, xadiisku kama hadlin. Laakiin markaad aqimkii maqashay inaad is soo dayso, taasaa lagu diidaya. Walakin annahyu cinda aliqaamati weeyaan, ama qablaha falaa nahya. Rawa albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa samictum aliqaamata, haddaad maqashaan iqaamadii, famshuu, socda, ila asalaati, salaadii, wa calaykum, waxaad laazimtaan, bisakiinati, xasil, iyo walwaqaari, kaasiiyo iyo deganaan. Walaa tusricuu, ha degdegina. Famaa adragtum, waxaad soo gaadhaan, fasalluu, wamaa faatakum, wax idinka taga, faatimuu. Cadamu tashbiiki alasaabici, faraha inaan la isdhex gelinin. Faraha masaajidka waa u soo socotaa soo maha, inaadan faraha saa isu soo dhex gelinin, gacanta midigta iyo gacanta bidixda farahooda inaad intaad saa isu dhex geliso aadan saa u soo soconin. Waxayna tushayaanna waan arki doonaa. Rawaa addaarimiyu baa wariyey bisanadin xasanin, wuxuu ku wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala inuu yihi: qaala rasuul lahi, rasuulka ilahi baa yidhi sala allahu alayh wasalam: man tawada'a, qofkii weysaysta, uma kharaja, baxa oo yuriidu, isagoo doonahaya, asalaata, salaad doonahaya baxa, fa huwa fii salaatin, qofkaasi salaad buuba ku sugan yahay. Salaad qof ku sugan weeyaan. Salaad si xaqiiqa uguma jiro, laakiin xukum ahaan buu ugu jiraa. Sawaabkii qof salaad tukanhaya oo kale ayuu helhaya qofkani. Ko xataa yarjica, intii uu ka soo noqdo, ilaa beytihi. Ajrigaasu intee buu soconaya? Salaadaasi inteebay goormay ka goy? Xataa yarjica ilaa beytihi, ilaa uu gurigiisa ka soo noqdo. Ajrigu goormuu u soo bilowday? Markii uu gurigiisa ka soo baxay. Intuu masaajidka u soo socday oo dhan bay ajrigu u socday. Masaajidka haddii aan markaa salaadii uu sugahayo, intaasoo dhan salaad ajri baa u socda, salaad buu ku jiraa. Salaadii buu tukado, wuu noqday, salaaddii bay ka dhamaatay? Maya. In alla intuu gurigiisi, markuu gurigiisii tago, markaasa salaaddii ka go'aysaa, sawaabkii uu ka helahay maara soo socodkiisii, socodkii, joogistii uu masaajidka joogay, intoo dhan ba salaad buu ku jiraa, salaad ajrigeed ayuu helaya wey. Fa huwa fii salaatin xataa yarjica ilaa beytihi, beytkiisa uu kaga noqdo. Falaa taquluu, ha dhihina. Mar haddaad saa tihiin oo aad qof salaad ku jira tihiin, falaa taquluu, ha dhihina, haakada. Falaa taquluu, ha falina. Quuluda hadda ha falina wey, ha samaynina wey. Falaa taquluu, ha samaynina, haakadaa saa ha samaynina. Haye, yacni wuxuu u jeedaa yushabiku bayna asaabicihi, yacni farihiisii gacmeed yuusan saa isu dhex gelinin. Gurigiisa markuu ka soo socod ka soo bilaabo ilaa uu masaajidka uu ka yimaado, uu ka noqdo, yuusan farihiisa saa isu dhex gelinin. Haddaad soo socdaan faraha isdhexgeliya, maxaa dhiba? Soo dhihi mayso, waa laguu sheegay wuxuu yahay. Marka riwaayo kale waxaa jirta uu wariyey Axmed iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasai ay wariyeen, Kacb bnu Cujrana uu soo saaray, rasuulka Ilaahay inuu maaragtay uu nabigu yidhi: idaa tawada'a axadukum fa axsana wudu'ah, markuu mid idinkani ka miduhu uu weysaysto oo weysada uu hagaajiyo, uma kharaja, uu baxo, caamidan almasjidi, masaajidka uu u qastahayo, falaa yushabik bayna asaabicihi, yuusan farihiisa isdhex gelinin, fa inahu fii salaatin, salaad buu ku sugan yahay qofkaas, salaad buu ku sugan yahay. Ko ibn yani Almubaarak Furi, sheekhan Tirmidiga sharxay, ayaa wuxuu leeyahay waxaa ku sugan xadiidka fiihi karaahatu tashbiik, faraha in la isdhex geliyo karaahanimadkeedaa ku sugan. Goormay bilaaban karaahadaasi? Min waqti alkhuruuji ila almasjidi lisalaati, markii uu ka soo baxo gurigiisa laga bilaabo ee uu masaajidka soo aadahayo ilaa uu ka noqonhayo, intaa markii uu sameeyaaba karaaha weeyaano, arrin fiican ma ah inuu sameeyaayo, waa qof salaad ku jira. Waxaa kaloo ku sugan qofka salaada u qastahayaayo inuu leeyahay qof tukanaya salaaddii ajrigii oo kale. Goormay ajrigaas uu u bilaabanhayaa? Min xiina yakhruju, markii uu ka baxo, min beytihi, gurigiisa markii uu ka baxo, ilaa an yacuuda ilayh, ilaa uu gurigiisa ka soo baxo ayuu ajrigaas u soconhayaa. Kaasa laga xadiiska laga helaya. Marka tashbiigii markaas ood faraha aad dhex gelisaayo waa manhiyun canhu fi salaati, salaada iyo wa fii ma kaana fii xukmi salaati, salaadii inaad faraha dhex gelisaayo waa mamnuuc, waa manhiyun canhu. Waxaa kaloo iyana manhiyun canhu oo layska reebay inaad fii xukmi salaati markaad ku sugan tahay, waad soo socoto, gurigaagii baad ku soo socotaa, gurigaagii baad ka soo baxdo masaajidkaad ku soo socotaa, ama masaajidkaad ka baxdo waad ku sii socotaa, ama masaajidkii baad ku jirtaa, intaasba fii xukmi salaati baad, lianna ajri salaad oo kalea kuu socda fii xukmi salaat oo kale, soo ma? Atashbiiku manhiyun canhu Fi salaati wa fi ma kaana fi xukmi salaati, wadalika min khuruujihi ila almasjidi, masaajidka markuu usoo baxo laga bilaabo ilaa an yacuuda ilaa beytihi, gurigiisa ilaa uu ka noqonayo bay maarata yuu ajrigaas yuu fii xukmi salaad ku sugan yahay. Marka waxaa sugnaantay nabiga sala allahu alayhi wasalam isagoo masaajidka ku jira inuu tashbiik sameeyo, farihii gacmeed uu saa isu dhexgeliyey. Isagoo masaajidka ku jira ayuu nabigu farihiisii labadii gacmood farahoodii buu saa isu dhexgeliyey. Haddana axaadiistan aynu soo akrinayna waa kan diida nabiga oo uu leeyahay iyaan gacmaha faraha laisdhexgelinin, qofki salaad buu ku jiraaye. Culimadu way jamciyeen labadan axaadiis way jamciyeen. Waxay ku jamciyeen markuu nabigu sala allahu alayhi wasalam uu gacmaha faraha isdhex gelinayay sabab bay lahayd. Sababkaasuna wuxuu ahaa nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu tusaale ka bixinayey arrin buu tusaale ka bixinayey, arrin buu tusaale ka bixinayey, shay buu shay u ekaysiinayey oo ku tashbiihanay ku tashbiihinayey. Muxuu ahaa shaygaasu? Wuxuu ahaa nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu tusaale ka bixinayey almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Sida dhagxaanta laysdul saarahayo iyo dhismahan laysku dhisahayo ee dhinaca laysu saarahayaayo ay isu xoojinhayaan buu tusaale ka bixinayey. Oo maadaama oo dhagaxu dhagaxa markii la saaro ee ismiid la geliyo, markii sarabka sarabka intii maarata la garab geliyo laysku jiido oo silk laysugu xidho, say isu xoojinhayaane oo ay uga soo baxayso wax ishaysto oo nacfila uga soo baxayo, ayaa qofka mu'minka iyo qofka mu'minka ah uu u yahay sida dhistaas oo kaleeto iyo dhagaxa dhagaxa xoojinayo oo kaleeto u yahay. Marka tusaalahaasuu bixinaya, tusaalihina wuxuu ku bixiyey faraha inuu intu isdhex geliyo uu sidaas yidhahdo, maarata saa u yidhaahdo. Marka laba kala jaho ayay yihiin markaas, middan uu reebahaye iyo middaa uu nabigu uu sameeyey, laba kala qaybood ayay kala yihiin waay. Saasuu yihi haddii uu yani man tawada'a uma kharaja yuriidu asalaata fahuwa fi salaatin xataa yarjica ilaa beytihi, falaa taquluu ha falina haakadaasa, yani yushabik bayna asaabicihi. Cadamu dukuuli lmasjidi, masaajidka inaan lala gelaynin biraa'ixatin wax qarmuun, asawma iyo walbasala inaan lala gelaynin, asawma walbasala inaan lala gelaynin. Maxaynu ku darnay innaga oo xilligeenan jooga hadda sigaarka kow daydaya marka ya sigaarka waa lambar one, ya qaadki miyuura qaadkana ku dar. Hadduu maar qof qaad suu u cunahayey u cunahayey u cunahayey muxuu ahaa, hade hadduu sigaar kusoo darana waa saas. Marka qaadka laftiisu qarmuun wuu leeyahay. Qof haddaad hadda gasho guri qaad lagu cunay, haddaad gasho oodan adigu nin qaad cuni jiray ahayn, ilaa ninka qaadka cunay wuu urgalay soomo, qaadka ninka cunay wuu urgalaa, isagu isuma uraayo, laakiin qofka banaanka ka taagan buu u uri. Gurigaas qarmuun waay soomaad. Markaad masaajidka timaadee dhididkaagii iyo qaadkiiyo wixaasan timaadona waad uraysaa. Marka sir halka iyadaa halis baa ku sugan. Marka qaadkii ku dar oo sigaarkii ku dar oo wixii kale aynaan garanaynin ku dar ya. Marka waa kaas, waxaasoo dhan maaragtay lama ogola in maarata masaajidka la yimaado. Fa fi saxiixayni can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: man akala qofkii cuna sawman, toon ninkii cuna, ow basalan basal qofkii cuna, falyactazilnaa hanaga dheeraado, hanaga dheeraado annaga meesha aan joogno iyo masaajida yuusa imaanin way. Aw falyactazilnaa aw liyactazil ha ka dheeraado masjidana masaajidka naga ha ka dheeraado. Xaggee buu aadi? Walyaqcud fii beyti, qarbuunkaas intu ka soo ba'ayo gurigiisa kusoo tukado. Basal baad cuntay, toon baad cuntay, hade labada waaba shay xalaala iyagu, labadan shay waaba shay xalaala oo haddaad cuntay waxaa laguu diidahayaa inaad masaajidka jamaacaadka intaad timaado mu'miniintii aad dhibto, malaa'igtii aad dhibto, taasaa laguu diidahayaa. Laakiin sigaarow xaggeed adigu daruuro ku yeelan, qaadow xaggeed urkaaga xaggeed ma gurigaaga maad fadhin, waa kaas. Asababu fi dalika waxaa weeye in qofkii basal cuna iyo qofkii toon cuna in masaajidka loo diido, ana almalaa'ikata malaa'igtu tata'adaa waxay ku dhibadanaysaa min raa'ixatihaa, basasha iyo toontaa aad cuntay ayaa urkeedii malaa'igtana wuu dhibahayaa, bani aadamkana wuu dhibahayaa, oo wixii bani aadamka dhiga malaa'igtana wuu dhibahayaa. Qaala wuxuu ihi: man akala albasala basal qofkii cuna. Rawaa Muslimun, Muslim baa wariyey eedana can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qala nabigu wuxuu ihi: man akala qofkii cuna albasala basal qofkii cuna, wasawma soom qofkii cuna, walkuraasa geedka kuraaska la yihahda ninkii cuna, intuba waxay leeyihin xaruuf bay leeyihiin, falaa yaqrubana masjidana masaajidka naga yuusan kusoo dhawaanin, fa ina almalaa'ikata malaa'igtii Tata'adaa waxay ku dhiboonaysaa mima yata'adaa minhu banu aadam, banu aadamku wuxuu dhibo ayay dhibaysaa. Marka maxaad noqotay? Qof Ilaahay, qof dhibahaya bani aadamkii, mu'miniintii, dadka mu'miniinta ahaa ee awliyada Ilaahay ahaa ee masaajidda ku tukanaya inaad dhibto. De qof awliya Ilahay dhiba baad tahay, sooma? Kaaga darana malaa'igtii Ilaahay baabad dhibaysaaba. Kaas saas. Faqulnaa waxaanu nidhi: axaraamun hu, ma xaaraan ba? Qaala wuxuu uhi: laa, walaakina rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baa sala Allahu alay sl nahaa reebay canhu, rasuulka Ilaahay baa reebay oo yidhi qofkii bahallahaa cunaayuusan masaajidka imaanin. Rawaa Muslimun baa fii saxiixi ku wariyey can Abi Saciid Alkhudriy radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: lam nacdu, ma aanaan tallaabin dheh, an futixat in la furay Khaybaru, Khaybar in la furay. Fawaqacnaa waanu ku, yani markii saa loo furayba wey, markii saa loo furay, leanna asxaabadu way gaajoodeenoo yani Khaybar qabashadeeda way ku gaajoodeen. Fawaqacnaa waanu ku dhacnay asxaaba rasuulillahi baan ujeedaa sala Allahu alayhi wasalam fii tilka albaqlati baan ku dhacnay, doogii assuumi baan ku dhacnay, assuumi baan ku dhacnay, toontii baan ku dhacnay. Wannaasu dadkuna jiyaacun bay ahayn kuwa gaajaysan. Faakalnaa waanu cunay minhaa aklan shadiidan, aad baanu u cunay baahidina haysay. Uma ruxnaa waanu u kacnay, uma ruxnaa ila almasjidi, meeshii lagu tukanayay baanu aadnay, leanna markaa iyada masaajid meeshaa kama dhisnayne, laakiin nabigu sala Allahu alay wasalam meeshu taga masaajid buu ka samayn jiray, sooma? Meeshii uu ku jamaacadaya asxaabtu ay ku tukanayeen halkii baan la aadnay. Uma ruxnaa ila almasjidi, masaajidkii baan aadnay. Fawajada rasuul lahi wuxuu helay sala Allahu alayhi wasalam alriixa, urtii buu helay, basashii iyo toontii. Faqaala wuxuu uhi: man akala, qofkii cuna, min haadihi shajarati, geedan qofkii cuna, alkhabiisati ee xun, shay-an qofkii ka cuna, falaa yaqrabanna, yuusan noo soo dhawaanin, fi lmasjidi, masaajid yuusan noogu soo dhawaanin. Faqaala naas dadka waxay yidhahdeen: xurimat, xurimat, in la xaaraameeyey bay u qaateenoo xurimad bay dheheen. Fabalaga dalika annabiya, nabiga arrintii gaadhay sala Allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxuu uhi: ayuha nnaas, dad yahow, inahu laysa bi taxri laysa lii, halkaas laysa lii wey, laysa lii ima sugnaanin taxriimu maa axala Allahu lii, Ilaahay wuxuu xaaraameeyey inaan anigu, wuxuu Ilaahay xalilay inaan anigu xaaraameeyo ima sugnaanin. Walaakinahaa shajaratun, geed weeye, akrahu aan nacahayo riixaha, urteeda, anaa urteeda iyo riixdeeda cuna nacahaye, ma aana anigu wax Ilaahay xalaal ka dhigay anigu ma xaaraamaynayo wey. Adducaau cinda dukhuuli lmasjidi, masaajidka haddaad soo gelayso inaad ducaysato ood Ilaahay barido, gurigiisii baad imaanaysaa, salaadiisii baad tukanaysaa, markaad masaajidka soo gelayso inaad ducaysato. Rawaa Muslimun, Muslim baa wariyey, can Abi Xumaydin uu ka wariyey, can Abi Xumayd buu ka wariyey, aw can Abi Usayd qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala Allahu alayh wasalam: idaa dakhala axadukum almasjida, masaajidka hadduu midkiin soo galo, falyaqul ha yidhaahdo: allahuma aftax lii abwaaba raxmatika. Intaa miyaa ku dhibi? Allahuma aftax lii abwaaba raxmatika, Ilaahayow albaabaha raxmadda Ilahu ii fur, raxmadaada albaabadeeda Ilaahow ii fur. Allahuma aftax lii abwaaba raxmatika, Ilaahow raxmadaada albaabadeeda ii fur, saa ha yidhaahdo. Wa idaa kharaja, hadduu baxahayana, falyaqul ha yidhaahdo: allahuma inii as'aluka min fadlika, Ilaahu waxaan ku weydiisanhayaa fadligaagan Allow ku warsanhayaa, sidaa ha yidhaahdo markuu baxahayo. Markaad masaajidka soo baxday, aad soo gashay, maxaad weydiisatay? Ilaahay raxmadiisii. Markii aad baxaysana maxaad weydiisatay? Fadligiisii. Marka wakaas nin Ilahay, qof Ilahay ku xidhan baa tahay markaas. Wa fii riwaayati liabi Daauud bisanadin xasanin: idaa dakhala axadukum almasjida, masaajidka markuu soo galo midkiin, falyusallim ha salaamo cala nabiyi, nabiga ha salaamo. Markuu midkiin masaajidka soo gelaayo ha salaamo, nabiga ha salaamo. Allahuma salli calaa Muxamedin iyo salliga alfaadiisa kala duwan ha ku salaamo. Falyusallim cala nabi, nabiga ha salaamo sala Allahu alayhi wasalam. Uma liyaqul ha yidhaahdo: allahuma aftax lii abwaaba raxmatika. Marka riwaayadan maxay inoo faa'idaysay? Salligii iyo ducadii inaad isku darto oo maxaad dhihi? Allahuma salli calaa Muxamedin, allahuma aftax lii abwaaba raxmatika. Intaas markaad masaajid soo gasho. Fa idaa kharaja, hadduu baxahayana, falyaqul ha yidhaahdo: allahuma inii as'aluka min fadlika. Tii hore iyado weli waxba laguma darin, laakiin waa lagu dari doonaa. Allahuma Allahayow, inii aniga asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika, fadligaagan Allow ku weydiisanayaa. Rawaa Ibnu Maaja baa wariyey bisanadin xasanin ku wariyey can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa dakhala axadukum almasjida, masaajidka midkiin hadduu soo galo, falyusallim ha salaamo cala anabiyi, nabiga ha salaamo sala Allahu alayhi wasalam, walyaqul ha yidhaahdo: allahuma aftax lii abwaaba raxmatika. Waynu soo marray intaas inuu nabiga la salaamo intaa la yidhahdo. Walyaqul ha yidhaahdo allahuma, falyusalim cala nabiy ha salaamo sala Allahu alayh wasalam.
Walyaqul, markaa kadibna ha yidhaahdo: "Allahuma aftax lii abwaaba raxmatika." Waidaa kharaja, hadduu baxana, falyusallim cala anabiyi. Ha, haddana way la socotaa, saliga wuu la socdaa. Waad baxaysaa masaajidka.